Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Tafsiirkan oo ka socday Masjid Asar ee magaalada Hargeysa waxa uu socday muddo sannad iyo 4 bilood iyo 25 habeena, waxaana marinayay Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil Awliyo. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo, marti sharaf kale iyo ardaydii ku taxnayd casharkan. Siciidi Jaamac Yaasiin oo ka mid ah guddiga masjidka Asar ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa mahad weyn ii ah inaan masaajidkaygii aan wax ku baranayay maanta uu igu soo gabagaboobo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, masaajidkaas oo runtii Ilaahay iyo meheradaydii uu isugu kay beegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mar labaadkii aan sheekha la dhammaysto tafsiirka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga aan ardaydiisa ka mid ahay, Macallin Maxamed Axmed Ismaaciil. Masaajidkani shanta wakhtiba wuu buuxsamaa. Ha buuxsamee, waxaa keliya tee buuxiya waa ragun. Masaajidka waxaa agagaarkiisa ama suuqa uu ku yaallaa u badan dumar. Dumarku meel ay masaajidka kaga tukadaan ma haystaan. Waxaynu u baahannahay oon maanta inoo soo jeedinaya dadweynaheenna ka soo qaybgala xafladda inaynu u kacno una istaagno sidaynu masaajidkeennaasi aynu masjid weyn uga dhigan lahayn oo dabaqayn oo isa saaran.
Waxaa kale oo munaasabadaas ka hadlay Sheekh Maxamed Haybe iyo Sheekh Maxamed Aadan oo iska daba maray fadliga uu leeyahay cilmiga iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahi.
Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha markaa waxa weeyaan kitaabka masaajidka ka akhriya ama kutubta faraha badan ka akhriya. Kolley anigu ragga halkan xalqadan ku xidhan ka mid ma ihi, marmar iyo dhif aan salaada la soo tukada mooyaane. Haddana laakiin waan ka warhayaa culumta faraha badan ee masaajidkan ka socota. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo aynu weliba u ducaynaynaa sheekhii masaajidkan dhisay, Xaaji Daa'uud. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku maamuuso. Walaalayaal, guud ahaanba cilmiga barashadiisu fadli aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ahina isagaa cilmiga la baranaya asal u ah oo saldhig u ah.
Mar wal oo aad adigu wax dhigato adaa faa'iidaya. Taa horta waa farin sheekha, Allaha barakeeyo. Sheekha taariikhdiisa in badan baan ka hayay, inkastoo aanaan kulamo badan yeelan, aanaan is arag. Sheekh wax badan dhiga, silsilad sidaa u taxan oo fiqi leh oo luqa leh oo tafsiir leh, sheekh bilaabi karaa wuu inagu yidhi. Midna waan idiin sheegaya, masaajidkaa haddii loo dhaqaaqo saddex dabaq wax ka yar yaan laga dhigin. Waa bal hadda kelmadeydaa u fiirsada. Masaajidkaa laba dabaq iyo ha ku soo meermeeraysanina, saddex dabaq masaajidkaa ugu talagala.
Gebagabadiina waxaa isna halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka waramay qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waanu mahad ballaaran u soo jeedinaynaa Ilaahayna waafajiyey, inoo fududeeyey in tafsiirkaasu mar saddexaad masaajidkan barakaysana Xaj Daawuud ee Ashar uu ku dhammaado. Waxaynu mahadnaqaynaa ugu horeyn mudariskeenii karaamada badnaa, insha Allahu, ee Ilaahay subxana wataala u karaameeyey, ku sharfay inuu noqdo macallinkaas intaasoo cilmiya ee lasoo sheegay ka wada masjidkan barakaysan, Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil. Masaajidka hal ku yaallo iyo xaafadda ku yaallo iyo suuqu dhex yaallo iyo maanta dhismahan gaboobay ee dee aynu muddada badan kusoo tukanaynayna isma qabanayaan, ismana laha. Marka runtii waxaan uga mahadnaqayaa guddida maanta isu xilqaantay in ay, maxaanku dhahdaayey, u kacaan dhismaha masaajidka. Waanu bogaadinaynaa, waanu mahadnaqana, waan dhiirigelinaynaa.